100%. Laakiin ninkasta naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari mays weligaa, weligaa horumar gaari mays baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barkicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo. Intaad gacan qaban lahayd sida reer Puntland, Puntland waa hooyada Soomaaliyeed weeye. Intaad gacan qaban lahayd oo dhihi lahayd dadkan waa walaaladay, isku dhiig baan nahay, Ilaahay baa abuurtay, anna Ilaahay baa abuurtay, markaad dhihi lahayd baa dadka inta soo barkicisid. Qof kasta waxaad dhahaysaa iga dir magaalada, kani iska cod damaniyo iga dir, laakiin maalinta qiyaame marka la iscadaabaya baa lagaa jiri doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Hadday kuu tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe dhoo, gambaleelka furo, like saar muuqaalka, siina share gare. Sidoo kale barteena Facebooka Qaranka TV Media ayaad muuqaalka toos uga daawan doontaan. La wadaaga asxaabtaada. Ilmaha yarka waxa uu ka mid ahaa ee habaarkiisii uu Ilaahay aqbalay dad Soomaaliyeed oo maxas, maato, da'yar, dhallaan, waayeel, umulo, sabi, kuwa aan waxba galabsan iyo kuwa mariida oo xanuunsanaya isugu jiray, oo qaarkood ay ahaayeen ganacsato iyo dad deegaan oo in ka badan 20 sano kusoo noolaa magaalada Laascaanood, kuwaas oo si khayrul caadi ah ama sharci darraa loo raafay, iyaga oo hantiyadii ay lahaayeenna lagala wareegay. Raafitaankaas ayaa ilaa iyo Ceerigaabo gaaray, waxaana bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo u dhashay deegaanada markaasi guud ahaan dalka Soomaaliya ay ciiddooda hooyo tahay dhibaato loogu geystay ama dhiigooda lagu banaystay waxyeeladii iyo toogashadii madax jabiska ahayd ee lagu eedeeyey maamulka Somaliland inay iyagu ka dambeeyeen ee magaalada Laascaanood laga geysanayay muddada 15-ka sano ah, laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo dilkii ugu dambeeyey ee Disembar 2022-kii. Waxaa moodaa nafsigu ma haro, islamarkaana dulmigu ma xumaadee oo xilligiisu ku imaadaaye, in nafsigaas iyo nafsiyo kale oo dad Soomaaliyeed loo geystay oo ka mid ahaayeen dad masaakiin oo kasoo barakacay dalka Yeman colaadihii ka dhacayay, kuwaas oo lagu hor istaagay marsada Berbera, islamarkaana laga soo celiyey iyagoo markabkii saaran, in Ilaahay waxyaabihii uu isugu dardaray taliska dhiigyacabka ee qaatilka ah ee uu hogaaminayo Muuse Juudaan ama Muuse Dalqal. Gacmaha Dhulbahante ayaa Ilaahay ku cadaabayaa kooxihii dhibaatada u geystay iyo dulmiga u geystay dadka Soomaaliyeed, ama gacmaha aan idhaahdee guud ahaan reer SSC. Dhulbahante hadda waxaa ka garab dagaalamaya walaalahood Fiqishini iyo sidoo kale Gabooye, oo iyaguna dadka deegaanka ku dhaqan maamulka Khaatumo State ama maamulka deegaanadaas laga sameynayana insha Allahu ee aqoonsigiisu bilowga yahayna ee wax ka dhisanaya. Haddaba daawadayaal, guulaha taariikhiga ee ay gaareen ciidamada xaqudirirka ee reer SSC iyo sidoo kale xagga diblomaasiyadda sida ay u dadaalayaan dadka kasoo jeeda deegaanadaas reer SSC ee guulo la taaban karo ka gaaray ayaynu dul maraynaa. Saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Xalay waxaa la miray kooxda ee dhiigyacabka iyo taliska dadqalka ee Muuse Biixi maleeshiyaadkoodii, kadib markay isdhaheen meydad iyo dhaawacyo jabkii cuslaa ee shalay loo geystay qaata, iyadoo halkaa laftigeedii laga dhigay meydad iyo dhaawacyo kale. Waxaana loo isticmaalay hubka noocyadiisa kala gedisan. Rasaasta ayaa dharaar u bedeshay goobihii ay rabeen inay wax ka qaataan, iyagoo raq hor leh ay kaga tageen, kadibna halkaasi udhurwaagu ku quutay. Saaka hiirtii waaberi ayaa weerar kale lagu ammaamuday kooxda argagixisada ahaan u dhaqmaysa ee taliska Muuse Biixi ee dhiigyacabka ee dadqalka, kuwaas oo beelo dhan oo Soomaaliyeed iyo dadkii ku dhaqanaa deegaanada SSC ku magacaabay inay yihiin Al-Shabaab argagixisaa, kadib markii ay rabaan qaab ay dhiigooda ku banaystaan ummadan Soomaaliyeed ee walaalaheena ee halkaasi ku nool. Walow ciidan cududeed aysan isaga celi karin, haddana waxay xalaalaysanayeen waxay ahayd duqeymo aan cidna loo aabayeelin oo madaafiic lagu garaacayo masaajidadii Ilaahay, oo calaamooyin aanba dee Muuse iyo Kaahin iyo anu inay Islaam yihiin aanan garanayn ayaa meesha ka muuqanaya. Masaajidadii ayaa madaafiic lagu garaacaya, hosbitaaladii ayaa la garaacay, haamihii biyaha la burburiyey, guryihii dadka rayidka ahaa ayaa la duqeynayaa. Sidoo kale meeshii xataa warshadii oksijiinka soo saaraysay ee magaalada Laascaanood ayaa duqeyn lagu dhuftay, dhaawacyadii ayaa duqeymo loogu daraya. Weligeed Soomaali kamaysa dhicin meelay ku dagaalamayso in isbitaalka la beegsado. Wax la yaab leh ayay noqotay. Xataa argagixisada Al-Shabaab ma sameeyaan sidaa. Waa tahay kooxda argagixisada dhabtaa waa iyagee dadka hurdada iyo hoyaadka u diiday. Waxaa ka mid ah ninkan mujaahidka ee Cabdimadoobe la dhaho, Garyare. Nin naxa maahan, waa nin muddo ugu tababaranayay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ee kooxdan siduu maalin uu uga farxalan lahaa. Waxaana moodaa maanta inuu jaaniskiisa helay. Sawirkiisa ayay meel walba wareejinayaan oo ay ku tilmaamayaan Inuu yahay nin argagixisa, laakiin maahan argagixise, waa halyey qaran. Waa tahay, dalkiisa iyo dadkiisa ayuu difaacayaa. Xilli ayuu ka mid ahaa maxkamadihii Islaamka, waa sax. Sheekh Shariif iyo raggiisa ugu agdhowaayeen, dhallinyaradii weliba waagaas usoo dirirtay. Laakiin Sheekh Shariif buu madaxweynuhu dalka ka noqday. Maxaakiimta Islaamkana wadci kale inay ku socdeen ayay dabcan sheegaan, oo ay rabeen dalka inay gacanta ku dhigaan oo ay xasiliyaan, walow markii dambe kooxo kale ay fashiliyeen oo Al-Shabaab halka ay ka dilaacday. Waa tahay, dhanka diblomaasiyadda, duqii magaalada Laascaanood ama barasaabkii magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba shalay u quusgooyey kooxda, waxa uuna sheegay inuu dagaalka toos u hogaami doono. Maanta waxa uu ka mid ahaa ragga dagaalka abaabulayay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku dayeen inay dacaayada ka faafiyaan si ay Dhulbaanto gudihiisa isaga horkeenaan ayaa u quusgooyey kooxda SNM. Waxa ayna sheegeen garaadka uu hadalkiisi ugu caddeeyey haddii aysan si deg dega ciidanka uga bixin dagaalku, inuu ciidankooda maleeshiyaadkooda aysan ula bixin Somaliland, in dagaalku sii socon doono. Waxa uuna wax wuxuushnimo ah ku tilmaamay in ay meelaha danta guud iyo guryaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ay ku garaacayaan madaafiic, kuwaas oo uu soo muujiyey dadqalnimadooda. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa maxaabiis aad u fara badan in laga qabtay. Ilaa iyo hadda waxaa naloo xaqiijiyey, daawadayaal, in ku dhowaad 60meeyo maxaabiis la hayo, laakiin go'aan ayay qaateen dadka xaqudirka reer SSC. Waxaa la yidhi maalintii koowaad ayaa waxaa dhacday meyd aad loogu maaragtay runtii loo xumaynayo marka la fiiriyo ayaa caradii iyo dhirifkii dadka kula duldhaceen. Meydad la jiidjiidayo, kuwa la rifayo, mid xataa la qaniinayo xataa waa lasoo duubay. Marka waa dadki maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin oo lasoo khalday, waxaa la yidhi marka ayaa ha laga daayo, dad islaamana aan nahay oo dee dadka Soomaaliyeed walaale ay yihiin, walaalnimadii inkastoo ay diideen Musabix iyo Kaahiniyo. Haddaba waxaa la yidhi meydkana ixtiraamkiisa ha la siiyo, sawirada iyo muuqaalada ha laga daayo, maxaabiistana si gobonimo leh ha loola dhaqmo oo dulmiyaan la samayn, maadaama reer SSC ay dulmi tirsanayeen, Ilaahayna uu gargaray. Waa tahay, ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga neceb iyo kuwa caqliga saliimkaa leh, kuwa caafimaadka qaba ayaa gebi ahaantoodba waxay la safan yihiin reer SSC. Caalamkii ayaa garab istaagay dhankii diblomaasiyadda iyo siyaasadda, ayagoo ku haya argagixisaan la dirirayna, argagixisaan la dirirayna, cid meel kasoo qaadaysa ma leh. Hadba warqad ayaa soo baxaysa looga digayo inay ka daayaan maatooyinka iyo rayidka madaafiicda yihiin, ha iska dhiciyaan ragga hor jooga ee subax walba intay ku ruqaansadaan talisyo hore kala wareegaya. Meel ayaa laisugu soo ururiyey kooxda dhiigi cabada ah ee dulmiga inay kusoo duuleen og ee naftooda la baqanaya mar walba. Maalinba maalinta ka dambeysa goobo ayaa laga kicinayaa, waxaana waran ayaa la leeyahay meydad tiradii ka batay. Waxaana lasoo warinayaa, daawadayaal, in dhanka xeelada dagaalka ay helayeen maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay gurmadyo si toosa ugu imaanaya iyo dhaawacooda si nabadgelya loo qaadayay. Laakiin wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo kumaandoosa u tababaran arrimahaas haatan wixii ka dambeeya u diyaargaroobayaan jidgooyooyin iyo soo afjaridda kooxaha soo maraya dhanka laamiga ee hadhow halkaa intay ka leexdaan Gooja Cadigelaya iyo weliba wadada hoos u degata, iyadoo haatan loo abaabulay ciidamo tiradii ka batay. Dhanka cududa reer SSC waa la yaabay, daawadayaal, wax aanan maskaxdaada ka weyn ayaa meesha isugu yimid. Dadka afarta beenijaha laga soo orday, dhulka la yidhaahdo Nugaasha oo dhan, Sool dabcan dhulka Nugaasha la dhahaa ayay ka mid tahay, ayaa laga soo gurmaday, tuulooyinka, degmooyinka, deegaanada ayu nooc. Dhulka hawdka sidoo kale ayaa laga soo gurmaday si aan caadi ahayn, ilaa dhulka deegaanka Soomaalida ee beelahaasi deganaayeen reer SSC ayaa gurmadku iska soo gaaray. Kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal ciidana ayaa meesha dhooban. Saanada, saadka, rasaasta, hubka, qalabka, gaadiidka iyagu tiro ma leh. Waxaana lala yaabay, sida xogtu ay sheegayso, awood ciidankii ayaga ayaaba isciriiriyey oo meel ay ka dagaalgalaan ayaa la gara waayey, oo micnaha tirada intay ka bateen. Hadda qorshayaal kale ayaa loo abaabulaya, ay ka mid tahay dhabagalayaasha ama in jidka loo gooyo, jidadka ay saadka iyo waxa usoo marayaan iyo kuwa ay dhaawacyada ku gudbisanayaan in la gooyo. Waxaa kaloo markaasi la abaabulayaa casharo kale in loo dhigo iyo goobo kale oo ay ku sugan yihiin in weeraro lagu qaado. Waxaana la dareemayaa qorshayaal dagaal oo hor leh. Waa tahay, iyadoo hore aanu idinku sheegnay barasaabkii magaalada inuu maalinkii shalay ahaa duqi magaalada inuu sidaas uu sameeyey, ayaa maanta waxaa la hayaa, daawadayaal, dabcan odayaashii iyo garaadadii iyo wixii o dhan way hadleen. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool, ninkii Muuse Biixi u magacaabay, ayaa isaguna saaka hadlay, sheegana waxaa argagixiso lagu sheegayo inay dadkii u dhashay deegaanadan ay yihiin. Waxaa xusid mudan Xagla Toosiye, wasiirkii hore ee caafimaadka xilligii Siilaayo, inuu isaguna hadlay, uu sheegay dadkiisa inuu go-aanka ku waafaqsan yahay. Wuxuu ka mid ahaa jamaahiirtii kasoo dagaalantay SSC xilliyadii Kalshaale iyo deegaanadaas, laakiin markii dambe Somaliland u gacan haatiisay oo la saaxiibay, laakiin hadda Waa uu isaga soo laabtay mowqifkaas. Dhanka siyaasadda, dhanka dagaalka, wixii o dhan waa laga jebiyey. Maxaabiis aad u fara badan ayaa laga hayaa. Dagaaladii maanta dhacayna guulo horla laga gaaray, hub iyo saanad horlena ciidanku way heleen SSC. Warbixinno horlena waanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awooda leh ee raalli ka ahaado.